Keliya qofka markuu ku aflagaadeeyo oo uu wax ku yidhaahdo, ku caayo, waxaad xaq u leedahay inaad u jawaabto ood iska celiso iyo inaad ka aamusto, labada waad samayn kartaa. Waa xorriyaadka Ilaahay uu bixiyey ka mid tahay inaad tidhaahdo waidaa qaatahum ljahla qaaluu salaama idaa maruu bilagwi maruu kiraaman. Dadkii liiroo kaleeto, dadka markay soo maraan, dadka yani jaahiliinta ah ee hadlaya, markuu qofka wanaagsan soo maro wuxuu yidhaha waraxan idhaafiya, waa iska garab maruu kiraaman leh. Inaad saas samayso waad samayn kartaa oo isaga tagto. Inaad ka falceliso qofkii aad cayso ama aad wuxuu intuu ku yiri in la tirahdana xaq baad u lahaanaysaa. Laakiin annagu waxaan ka hadlayna waxa weeyaan qof kasta oo arrintan ka hadlayo keliya yani meesha no yani nooga aadan inaan ka hadalno waxa weeyaan qaybta aflagaadada jaa'ifada. Haddaba markaa waxaan war kusoo gabagabeynayaa, waxaa fiican dadka hadda yani waxaan ka sheekeynayo, qof walba wuxuu project garaynaya ama uu banaanka usoo saaraya wax uurkiisa ku jira. Xamse ciddii siyaasad ku dhaliilayso, welcome, waa caadi. Laakiin cidda nasabkiisa wax ka sheegayso, dee ayada nasabkeeda wax laga sheegaya. Haddii asagu nin mas-uula oo wadaada oo akhyaara oo helidiina uu yahay oo sharfan oo uusan intuu banaanka soo istaagsan ninka uusan u hadli karin, dad kaloo badan oo reerkooda waxaa jira sida ninka u hadli karaysa oo intay banaanka timaado wuxuu yidhi iyo wax ka dhihi karta.
Ilaa hadda Ogaadeen waxaa la yidhi wax u jawaabo siyaasiya in Caydiid waxaa la helay ninkii la yidhaahdo ma duushaa.
Marka waa sax, ama hal qof ha u jawaabo ama dad badan ha u jawaabaan. Muhiimadda annagu jawaabteeda, ciddii doonaysa inay hadasho ama social media ha ka hadasho ama meelo kale ha ka hadasho ama telefoon ha dirto ama video ha soo duubto, waa cidda annaga jawaabta ay u jawaabaysaa. Waa ninka wasiirka loo jawaabaya iyo ciddii soo dirtay labadaba. Anu hadda waxba kama sheegay, laakiin dad ba u jawaabi doono dabcan, wax dhihi doono saad sheegaysaa hadda madusha rag lamidka ah. Laakiin qofka liito ee shakhsiyadiisa, anigu maadaama aana Dani afkiisa waxba ka maqal, waxba anu Dani ma dhahayo, laakiin ninka afkiisa wax ka maqlo baan wax leeyahay. Muhiimadda marka waxa weeyaan dadkiina kalete meeshii joogo, war Xamse haddaad caayaysaan ood rabtaan siyaasaddiisa inaad dhaliishaan, marka hore waad dhaliili jirteen, banaanka wixiina wata. Laakiin caabuqan idinka buuxa, malaxdan qalbiga idiin fadhida ee dugufaacaysa dadka usoo uraysa, meel kala fadhiista. Oo qofka aad nasabkiisii, okay, haddaad doonaysa nasabkiisi inaad wax ka sheegto, intuusan ninkan hadal ka hor maxaad intaad banaanka kusoo istaagto uga sheegi weyday?
Ma annaga waxaan falanqaynay Fiiri, annaga iyo dadka meesha saaranba waxay falanqaynayeen warka ina Caydiid, warka ina Caydiid.
No, maadan awoodin.
Horta warka dhamayso waas, hal mar baan warka inagu soo celinaya. Waxaan falanqaynayno waxaa moodaa in laga baalmarsan yahay.
Waa la socdaa.
Ha dhamayso.
Maya, waa la socdaa. Way waa idiin soo dhigaya, waa la socdaa. Siciid, eeg, waad falanqaynaysa, laakiin markaad falanqaynayso haddaad u hadashay siduu asaga u hadlay, fiiri, haddaad tidhahdo waa run, runtii weeyaan, ninkan uma aka reerka, umuusan dhalan, uma dhaqma sidii reerka, macnaheedu wuxuu asaga lahaa baad leedahay. Falanqa ma samaynaysid. Falanqa waxay noqon kartaa war wuxuu ninkaa sheegay waa munaasab oo Xamse waa munaasab ee siyaasad ahaan uu ka hadlay, laakiin qaybta nasab caayiga dee cidna munaasab kuma aha. Xamse aabihii hooyadii markay dhaliyeen qof ogaa meesha ma joogo, qof qabiil uusan ahayn u saari karana ma jirto.
Maxaad ka wadaa Ninkan qabsada markuu hadlaya adigu murasadaa tahay, goobaha waaweyn inaa imaatidna kuma banaana, arrinkaas maxaa ka wadaa?
Aniga waa og tahay kolley, laakiin ma waa og
Murasada Soomaaliyeed oo wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka, ninka ugu waxqabadka badnaa, Xasan Cali Khayre iyo Xamsaan baa caawa is agdhigaynaaba, labadaa ra'iisul wasaaraha baa is agdhigaynaaba barbar haddaan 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 tartansiina ka war.
Eeg, may waad samayn kartaa. Ma waad samayn kartaa, laakiin hal baan kuu sheegaya. Waxaan u iri waad og tahay, laakiin hadda adu hadal baad iga raadinaysaa, laakiin waan dhahaya, kama xishoonayo, sababtoo ah mar walba oo siyaasadda ama Jubbaland laga sheekaynayo ama ra'iisul wasaaraha laga sheekaynayo, cidda ugu horreysa ee sida xun u hadasho ee waxyaabaha ka buuxa ee gufaacada soo siidahay waa asaga. Maadaama uu asaga yahay, waxaa marka iiga muuqata asaga inuu yahay nin qalbiga ka buko oo tacbaana oo waxyaabaha yani fiir eg, hadda Murasay ogaadeen wax ka dhexeeya ma jirto, meel isku dagaalena ma jirto, dhibaato dhex taallana ma jirto, degaanna ma wadaagaan oo macno leh ma wadaagaan, siyaasad dhex martay oo isku qabseen ma jirto, maamul goboleed ayaga maamulaan oo isugu nimid ma jirto, waxaan isugu nimid ma jirto. Murursade ay ogaadeen isugu yimideen. Maxaa kalifaya marka inuu asaga mar walba siyaasadda ama Jubbaland laga sheekeynayo ama ra'iisul wasaaraha laga sheekeynayo si guud uu magaca asaga ooda uu u arko? Waxaa keenaysa waxaa weeyaan asaga ciil qabaa, xaafadooda ku dhex dulman yahay. Waa nin maskiina oo xaafadooda ku dhex dulman oo shirarka laga qarsado oo banaanka loo saaro oo la yidhahdo sug waan ku imanaynaa, adiga waad iman doontaa sug la yidhahdo weeyaan. Ninka noocaasa marka mar walba ciilkii reerkooda uu ku dhex joogay oo uu awood kula yeelan waayo ayuu wuxuu rabaa inuu dadka la dhex yimaado. Adaa platform siinayo, cid kastoo kaloo daarooda platform siinaysa, platformkaasu marku wuxuu rabaa wixii uu Habar Gidir iyo Abgaal dhexdooda ku dhihi waayo inuu halka ku yidhaahdo. Ragga kale daaroodka waxbaa naga dhexeeya, nimankaa Mareexan degaan baa naga dhexeeya, maamul baa naga dhexeeya, ha ku dulmanaadaan oo ciil ha qabaan laftooda, ha xanaaqsanaadaan, laakiin waxbaaba naga dhexeeya. Waxay odhan karaan nin waxbaa naga dhexeeya, wixii naga dhexeeya awey? Laakiin ninkan maxaa naga dhexeeya annaga oon Soomaalinimo ka ahayn? Waxba nagama dhexeeyo. Marka asaga waa ninka ugu liito oo ragga falaqaynta bixiyo, falaqada bixina. Hadda ninkaa baroon ee kor saaran degaan badan baan wada degnaa, waa caadi, wuxuuna dhaho waa okay bay noqon kartaa, laakiin ninkan maxaa naga dhexaysiisa? Waxba nagama dhexeeyo. Waa nin bukaana, Waa nin bukaana, waan idiin soo celiyey.
Isagaa weydiinayna marka. Bal soo dhawow.
Waaya.
Qabshaxsada.
Anaa iskale.
Anaa iskale, inna lilaahi, waa ku ogaa Saciidow.
Ilmaha raa hal mar shaashadana ii garaaca qofkaan follow ahay bilada ha soo follow gareey, hal mar soo wada follow gareey.
Horta ninkan hal shaayow adduunka uga xun yahay oo bini'aadmiga intaa arka uga xun yahay. Ummaddu waa dhooqaysataa. Aniga qur-aan ma aqriya, dhooqaystaan ahay. Ummadda dhan waa wada dhooqaysanaa, dhallinyaraa nahay. Laakiin shayga uu uga xun yahay asiga aayadihii qur-aanku ku dhooqaystaba. Qur-aanka Ilaahay oo akrinaya waana dhooqaysanaya. Waa qofka ugu jaahilsan dunida aan ark, because kalaamullaahi in la keena maha. Meeshaan waa meel dhooqo, qol tabliiq ma aha, qur-aan lagama akhriyo. Inuu jaahil yahay waxaan ku tusoo qalbiga ka daxalaystuusan IQ layn. Aayadihii Ilaahay oo akhrinayaa, qabiilow ku dhooqaysanaya, shakhsiyaadu ku dhooq. Aayadaha Ilaahay waxaa loogu talagalay inaad ku dhowrsato. Horta dad badan inay fahmaan waa dadka Soomaaliyeed. Dadkan waa bilaa IQ, waa wada xamse kurto. Inaad qabshaxsada cayso iyo inaad qabiil Soomaaliyeed cayso, aayad quraan mu soo qaadan kartaa? Iyo inaad Daarood cayso iyo inaad qolo iska dhiciso. Anuu aayad quraan waa ka xaafidal quraansana. Adig aayadeen kuu akhriyaa qur-aanka, suuradeen kugu dhameeya caawo? Kitaab ma haysta dee. Horta waa ka laakiin aayadaha qur-aanka iyo dhooqadu isma leha. Waxaa loogu talagala markaad dhooqaysato ood qolkan ka degto ood salaada subax dukato ood weyse qaadato inaad jus ka tuurto oo tira Ilaahi cafi dee, bini'aadan baan ahay, ilaa waa hadlayahay. Kula yaabi maayo. Anugu Ogaadeen waa wada degnaa dhihi maayo, waa waardiyeya, ima yaqaan mugta. Anugu waa wada degnaa dhihi maayo, kulama degoo nin ragaa lala degaahe, laakiin waa ku waardiyeyaa. Ninka Amxaarada kaa waardiyeyaan ah, sideed gobolna waa kula degaa, gelinka afaraadna waan kaa waardiyeyaahoo Xabashada iyo Amxaaradan kaa waardiyeyaa ilaa maaragtay nin kaa koreeyaan ah, adeer gacali. Sideed gobolna oo degmooyinka u waaweynna anaa ka dega, waana ku waardiyeyaa. Gelinka afaraada Oromadan anaa ka riixdo, nin weli ku dhex jiro xusulka ku hayo isdilaanoo babta isku hayo Itoobiyaanka iyo Xabashada iyo Canfarta anaa ka jira, adeer gacali, oo waa ku waardiye. Anu kula degi maayo noocaadoo kaleo haysada lama dego. Nin qoragiisa garabka ku sita ee dowladda Etoobiya ay qoragiisa garabka uga jirta toga daaqa dageela ku maala maaragtay may muluqda aad sheegay anaa ka talsha iyo meelaha aad sheegay iyo Baabili iyo ninka meelahaas degaan Afdheer iyo ninka ka talsha anaanu, adeer gacali, adaan ku maamulo aan kaa talsha. Aduu dee bahal yaro haysad hataa xakunka aniga waa layga ilaaliyaa. Maxaa layga ilaaliyaa? Haysad ma naqanayo nin karan lahaan ah. Adiga jaajuus baa tahay, jeel ogaada inaad u samaysata dadkaadii. Ugu dambays maxaa kuu dambeeyey inaad armacaan adig yaa lagu xiray? Mustafa Cagjar waa aragtoo nimanka u gelinaya toortaha afka, weligaaba rabaayaa tahay. Waxa laydiin caayayo ee laydiin bahdilayo waa sidaas. Aniga tolkay iga dacwo maaha, ana kuu dacwo maaha. Hawiye haddaan ku dhex dulmana, haddii aanu Hawiyaan ah, tolkayaan ku dhex dulmana, waxba kaama gelin. Adigu iyo garqaad kuma dhihin mogtaan nin Hawiyaan ah, laakiin adiga tolkaaha kaa dacwaa, ximintoodii aad qaadamana matishid. Haa, aniga tolkay ximintoodii markii aan hayay, ra'iisul wasaarihii ugu awoodda badnaayaan ahay. Tolkay iyo kaadaan isla qanciyey. Garow waan ka degay anoo nin Mursado ah, Kismaayaan ka degay, Axmed Madow baan la fadhiisanay oo soorow ii karinaya inta goob weyn geeyo, asagoo dhididka iga tiriya istaraasho inta qaata, anoo nin Mursado ah. Fahmaysa? Gaalkacyaan ka degaya, asaa labada dhinac Hawiye Daarood la kala celi waayo isu soo jabsanaya. Ma isku taytal baanna? Awowgaa wase nin tali jiraan anigu, nin Axmed Guriga ka dhashaan aniyo awowgayaa ku waardii jiray. Ilaa haddaad calool ku jirtaa Xabashada ninka kaa celshaan oo waranka la hortaaganiyo seexawle iyo gidir iyo waxaa ku seexataa iyo kaari. Ninkaasaan horta ahaa. Isku taytal maaha, waa runta. Aniga aduu ma ciilanaa karo. Aniga Soomaalida ninka ugu faca weyn oo wax gumaysta oo wax ilaaliyaan ah, ummadda Soomaaliyeed meelaha ay ka roogsataan aniga, dadka taariikhaha yar ay ka roogsataan ah. Nin yar oo loo yeersho oo jilacsana oo tolkii weligaa qowmiyadda Daarood ugu badanaa tahay nolosha aad ra'iisul wasaare hesha maxaad samaysay? Xasan Sheekh alcijiyaha ka jartaa, musqulaha Abgaal baad dhaqdaa niyahow. Anuu mursadaana codkiisu bannaanka yaal. Haddii Soomaaliya wax u dhiibatana day ra'iisul wasaaraha layga dhiganay, Hawiye salliyaan fadhiisiinayo, istahuyaan iri. Haddaa xoog yaraha marka maxaa iiga tuura waayeen? Istahuwaan iri Hawiye Soomaali. Anoo ra'iisul wasaarahaasaan laan dheereeyey, ciidanka Soomaaliyaan qarameeyey, deyn cafintaan aan aragtay waxaan anaa keena, sisteem dowladeed anaa sameeyey. Farmaajo sallay isaga fadhi, salaadiisuba iska dukaayo. Waaba Mursada haddaan helo dad dowlad yaqaana oo adduunka ka soo shaqeeya oo xisaab bartay oo adduunkoo dhan dad oo koomba ugu jiraan helow wejiguu beemarsada. Maalinkii layga qaada waa ogeeda wixii ka dhaca, orod iyo istuuriyaasaa ka dhacaya, kala carar qafaal camal. Waxaasaan anugu ku gudbanaa shanta Soomaaliyeedan kala hayay. Ilaa hadda i jecel yihiin oo mar kasta waa ituugayaan: kaale inoo imaad, adaa IQ-gule, adaa dowladnimada yaqaan, adaa caalamka yaqaan, adaa ummadda Ilahay ku maanta ninkaa aa ujeedo Khayraa oo aniga iga dhashay, hadduu Garowa tago, wallaahi billahi talaa, saqiir iyo kabiir waa usoo istaagaya, koray u qabsanaya. Hay, hadduu Kismaayo tago, koray ugu dhagaya. Shacabka Soomaaliyeeda raba. Waa nin micnihii meeshuu raba ha tago, nin isku kalsoon, ummadda Soomaaliyeed wax gashaday, Soomaalinimo tusay, adeegi yaqaana, maamul yaqaana, ummadda yaqaan. Wa inaad uga caliyo balaayo gondhoba oo cijiyaha jare oo xaquuqdii tolkeed laheed ay haysa oo xaquuqdii si gabay.
Waryaa fiiri, saddex ra'iisul wasaare ma Xasan Sheekhaa baariya? Ma annagaa ii sheegaysaa? Saddex ra'iisul wasaare oo Daarooda waryaa uu isku bedelay oo Majeerteen iyo Mariixaan leh. Maxaa raalliyada maqabiyada kaa dhigay oo meesha u fadhidaa? Maqabiyaa taa dee adeer, ma soo xaari karaad weydiistaa ma Xasanow?